Marka hore aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu daahfurayey xaruntan maareynta biyaha, maamulkooda iyo kaydka biyaha hoose. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa wakaaladda biyaha, shaqaalaheeda oo dhan iyo maareeyahooda iyo cid kasta oo gacan ka siisay aqoon iyo talo iyo tabarba si ay u soo gaadhaan heerkan maanta qalabkooda iyo maamulkooda uu yahay, oo noqonaysa mid kudeesho leh oo hay'ado badani ay ku dayan doonaan ama ay ka faa'iideysan doonaan. Waxaa kaloo sheegayaa qalabka halkaa yaalla dowladda dhaxashay kuma laha, dhammaantood waxa ay ka bixiyeen kharashka wakaaladda dhexdeeda ah, cid kalena kamay taageerin. Biyaha intii laga yidhi, intii ay qoladan wasiirka iyo maareyka yidhaahdeen baa inaga filan, waxba ku dheeraan mayno. Taariikhda biyahana dee waaba laga warramo, Adne iyo Heella iyo baa ka warramay. Wuxuuna ku darayaa berigaa milyanka doolar Maraykanku soo diray kambanigii la odhan jiray Tenkii waxa ku soo carooday oo soo kaxeeyey iyagoo ka maagaya Maxamed Abusite, oo isagoo tallaabada maalinta halkaa ka qaaday, iyagoo aamini waayey inay yimaadaan, isagaana mas'uuliyadda anaa qaaday, qalabka la wareejiya, isaga ayaana geeyey iyo qaar la socday. Waxaynu ku talagelaynaa dhulkeenu sanadkii inta badan roob kama da'o, in yar buu ka da'a. Sida lagu ogsoon yahayna cimilada adduunka isbedelaa ka muuqda, oo roobkii wakti aan lagu talagelin buu imanayaa, wakti uu badanaya aan lagu talagelin wuu maqnaan karaa. Markaa dee dhirtii iyo xayawaankii iyo noolihii oo dhami arrintaa way ku jahwareerayaan. Marka waxaynu u baahan nahay horta inaynu qorshaysano biyaha sidaynu markaynu helno uga faa'iideyno. Waxaynu u jeedsanaha inaynu qodno dhaamo. Qalabkani waa unugii ugu horreeyey ee dhaamka lagu qodi lahaa. Waa inaynu gaarnaa heer gobol walba aynu intaa iyo ka badan geyno, si kastaba maamulkeenu dhib haynoogu qaadatay intaynu isku geyno xooggeena, dabeeto gobol walba uu samaysta dhaamo, gaar ahaan magaalooyinka dadka badan ku noolyihin. Magaalooyinka dadka badan ku nool laba magaalo mooye inta kale waa oomane. Burciyo Ceergaabo ayaa imika la hubaa biyo ku filanay inay gurahooda yaallaan. Boorame waa oomane, haddaan biyo guri loo qaban siday u korayso haraad baa ka dhacaya ogaan. Gabiley haddaan la ballaarin dhaamka imika loo qabtay, iyada iyo xoolaheeda jiilalada soo socda oomana ka imanaya. Hargeysa oo milyanay baa ku noolyahay kuma baahi bixi karto oo kuma oon bixi karto ceel dheer oo la qodo, kuma oon bixi karto, waa daruuri. Waxaynu u baahannahay biyaha aynu sanadka helnaa Hargeysa biyo ina sanadka oo dhan inaga badan baynu ka qaban karnaa, waxna ku beeran karno. Meesha lagu yahay Laascaanood waa oomane, biyaha loo qabto badankooda dusha maraana waa qadhaan oo minerals badan badan, macdan badan oo dhanaan bay leedahay. Caynabo 200 dhan walba 150 kilomitir markaad socoto waa dhul xoolo deeqaana daaqeena oo siman oo oomana ah, oo qofka reer miyiga jiyaa lagu soo galaa gurmad loo gaaro iyo inuu goor hore ka sii diyaargaru ka guuro mooyaane biyuhu ay ku fog yihiin. Magaalada Berbera oo mustaqbalka 2 sano ka bacdi maraakiibta iman doonta ama imika timaadaa ay u baahan tahay biyo ka badan dadka ku nool intay cabayaan, ayaa iyana waxay u baahan tahay biyo ka badan biyo ceel dheer laga qodo. Labadii sanad bay ceelo badan baa laga qoday, biyahoodu way dhow yihiin Berbera meelaha looga soo qaado, waayo halkay ku soo dhamaan dooxyadu. Haddana mustaqbal ahaan mustaqbalka ay leedahay marka garoonka la shaqeeyo, dekadii la shaqeyso, meeshana noqoto golob magaalada baacibsharo Afrikada aan badda lahayn oo isugu timaado, biyahay u baahan tahay ma noqonayaan biyo ceel dheer. Waa inaynu dhaamo badan qabanaa inta aynaan gaarin awoodda dhaqaale iyo cilmi ay badda ku macaanayn. Marka hawl badan baa inoo taalla. Dhalinyarada imika ka shaqeysa ee ku soo baxay doorashooyinkii ee meerada noqday, kormeerkii madaxweyne ku-xigeenka ay soo mareen, rajo wanaagsan baa dhalinyarada laga muujiyay dhammaantood gobolada oo dhan. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waxaan ku dhiirinayaa tallaabada ka muuqata qorshahoodu inay socoto.
Miisaaniyadooda guud ahaan marka gobollada laga dowlaha hoose qorshaha ay sanadka keeneen wuxuu noqday inay 40% kor u qaadaan averageka dhexe. Magaalooyinka qaarkoodna 60% bay kor u qaadeen. 5ta bilood ee imika la joogo average marka la soo celiyo dowladaha hoose 25% bay kor u qaadeen dhaqaalahooda. Oo ku dhiirinaya dhalinyaradaas inaan halkaa ka noqon ee saa shaqeeya. Markaad eegto da'yartaa soo baxday, jaamacadaha ka soo baxday, dalkeena wax ku bartay, iyo nimanka dhalinyarada 30 jirada, dee iminka dadku waa iska dhalinyara, 40 jir waa dhalinyare, dadku dhalinyarada wada sheegtaan iminka. Raggaa dee galmudoobaha 40 jir miyar ma aha, laakiin dhalinyarada isu tagayee maamulka hayaa way ka muuqdaan, way ka muuqataa tacliintii ay barteen iyo aqoontooda iyo fishankoodu inuu ku salaysan yahay aqoon iyo waxqabad, oo ay ka madax bannaan yihiin traumatization, dadkii dagaalada soo galay, dhibaatooyinka soo maray, maskaxdooda ku dhaawacan tahay wax badan. Qofku marka uu waxyaaba badan soo dhacaan, waxa ugu weyn waxay markuu qaanac noqdo, waxa ma hagaagayaan, ma suurtagelayso, lama karaayo. Waxaan leeyahay way ka fool yihiin dhibaatooyinka dadka badan kusoo dhacay. Markaa rajo badan iyo mustaqbal badan iyo rajo aada iyo aada weyn baan ka arkaa dhalinyarada jaamacadaha ka baxday inay xiriirka qabtaan, rag iyo dumarba, oo ay iyaguna mustaqbal weyn iminka leeyihiin. Dadkii hore ee dhibaatooyinka soo maray da' sii riixaysa way baxayaan. Marka adinkaa mustaqbalkana waxaan doonayaa inaad sidaa aada iminka muujiseen habeenaan inaad halkan kasoo noqon kasii socotaan. Biyaha intaasaan ku dhaafaya. Dalka maanta jiilaal baa ka jira, jiilaalna weligeen intay Soomaali jirtay waa dhici jiray iyo kala dheer, laakiin iminka waxaynu keennay cabanaan iyo cabasho iyo baryo iyo tawaruc aan loo baahnay. Iyada oo aw la dhaansado oon baraaga jirin ayaa dhulkan lagu noolaa oo lala halgami jiray oo laga hortegi jiray abaaraha iyo jiilaalada oo dadka awooddeeda lahaayeen. Laakiin iminka waxa bacdo markaaba qofku waa qaylinaya, hay-adahayna soo gaara, dowladdayna soo gaara, cidayna soo gaara. Qofku waxay ka muuqataa markaa inuu tamar gabay oo uu iloobay awooddii Ilaahay siiyey inuu yahay khaliifat al ard, inuu yahay biniaadam uga dhigay inay iyagu adduunka maamulaan oo wax walba ka hortagaan. Marka qofku isdhiibaya waana dhibaato. 30kii sano u dambeeyeyna taa maskaxdeena lagu garaacayay, seminaar baa loo qabanaya, seminaar kaalaya, idinku waxba qabsan kartaan, waa laydin caawinaya, haddaad sidaa yeeshaan saasaa u soconaysaa. Horta waxa lagu caawinaya waa waxaan gaarin neef baraa loo araya $50 wax badan baa qofka maskaxdiisa lagu bedelaya oo shir loogu qabanaya. Laba, waxaa loo sheegayaa maaha waxa dalkiisa dabaqa. Ninkan kula hadlaya ee dal sheeye ka yimid cimiladaada ma yaqaan, roobkaaga ma yaqaan, dhulkaaga ma kala yaqaan, waxana waxay kuu qabanayaan ma yaqaan. Wuxuu kuu sheegayaa dal kale wax laga soo qaaday. Markaa wuxuu kuu sheegay waxaa 50% ama 60 isma qabanayaan. Caqligina waad ku qaadatay, buugihna waad qaadatay, hodheelna waad tagtay, seminaarna waa lagu geeyey, way ka socotay. Qofka marka la abaaroobo ama waa laisu xorogelin jiray ama qofku intiisa hadhay u xanaanaysan jiray, uu kolba daad iyo farsamo la dooni jiray. Waxa la yidhi waa cayroodino, waxa la yidhaahdaa afingiriisiga IDP ha, adigu waa daaduun dad intuu xoolo beeray meele aanu socon, banaan cidlaa iyo waxyuuxasaday, bac yar baa loo saaray. Bishii baa la yidhi qoyskii oo 80 qaata, $80. Kuwa bixiyo waa ku lacag badan, 25 milyan baa inagu qoran oo lainoo siiyo dadka biga caydhoobay. Bal aan isweydiina sadame Somaliland war 25-kaa milyan ma khasaara inagu qabaan oo dhib bay nagu hayaan mise waxbay noo taray? Dadku wuxuu ku dalaa dadkan haddii kale way bakti lahaayeen, may baktiyeen, Ilaahay baa arsaaqa, waana shaqaysan lahayen baa qaba. 80kii milyan waxaa dhigay qofka inaanu halkaa ka kicin oo bacda uu hoos fadhiyo oonu xoolo dhaqan oonu tabar kala doonan, qoyskina ay $80 isku waayaan. Ilan qoys shan caruura hale $80 dhan u gaari maayaan. Waa maskaxdii baa laga dilay oo lagu kala faanaya, oo inta dadkii dad abaabulaan oy ka soo raraan miyigii ay meel cidaa dejinayaan oo reer walba IDP leeyihiin, IDP bay leeyihiin, inagana ADP inoo dejiya halka. Waa masiibo maskaxdeeda waa dib loo celiyay. Waxaynu u baahannahay inaynu arrimaha ka hawlgalo oo dadkan kalsoonida soo celino, cimiladeeda iyo sidaynu u noolahayna inaynu ka tashano. Qofkiina caawinaya Ee ama aqoonteena wax ka qaban kartane aynu ka qaadano. Dhakhtarka waynu ogolahay, cudur waa isku wada mid, inkastoo dhowr goor kala jaad yihiin. Injineerka waynu u baahanahay, dhismuhu waa isku mid, wax yar baa la eegaya, laakiin bii'adeenna cidina nagaa badiso. Taa intaasaan ku dhaafay. Iyo biyaha sanadka dambe iyo wixii dambeeya dhaamin baynu ku talagelaynaa. Dadka magaalooyinka degan ee guryaha waaweyn leh, qof walba wax aan gaarin 200,000 oo Somalilandna, 1 milyan oo Somaliland ka soo qaado ama 2 milyan ma gaarayo guryaha u xigta. Qof walba biyo wuu qabsan karaa roobka da'a, barkeedna wuu qoran karaa, biyaha kusoo xidhasa qasbada wuu samayn karaa. Dabeetana culays walba dadka qaado, kuwii fuqarada ahaa ee samaysan karaya biyo la siiyaad usii daynaysaa haddaad adigu biyo samaysta ogow. Isku kalsoonida Hargeysa waxaa ku nool 1,200,000. Haddaynu isku kalsoonaano, haddaynu laa qof oo Hargeysa waxaan ku xukumaynaa $10, waa 10 milyan oo dadku meegaa qadeeyay, waxaa xaggee ka keenayan $10-ka baa la odhanaya. Inta qadaysa ee ku qaysha qaadka, haddaynu inankaasi maalin marka $10 ku qaylaya ama $20-ka uu tobanka 20 bixiyo, 10 qof nus buu ka bixinaya, nus baa bixin karaa. Min $20 bixiyey ayaa 600 kale ka bixin karaa. 10 malyuun waxay inoo qabanayaan laba dhaam oo Hargeysi ay 8 bilood aanay u baahnin biyaha geedeebi. Markaynu ka kordhoo roobka inoo da aynu kanu ka qaban karayno, qalabkiina waanu haysana. Intaasaan taa ku dhaafaya. Saaka iyo Somaliland iyo war maxaa jira? Saaka dalku waa nabad, waa tagu weyn horeysa. Shacabkii xukuumadda waa la shaqeynaya, horumar baa socda. Laba dhibaataa soo kordhay shalay. Ciidamo Somaliland kusoo duulayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydka ahaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya taasi ma ahayn, waana si darro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland u wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay wuu yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda cisho ka hadhay, 18-keedii, magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar jooga balaayadu wadaa kuma waatoobo wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare bay cariga carka taaganta, waxa ka soo socona waa maray karaa. Waxaa lagaga daran dabkii ka shiday Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdiya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadhay Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab lashuu jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo burburkiisu. Waxaan u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada u arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni bal hadda mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cidna adduunka ma suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan weelaya, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa.
Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Soomaaliya ku kala geeyey, in badan baan ka hadlay, waan dhaweyna ku noqon maayo. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhammaan dhibaatooyinka jiilaalkana waa diyaar garoobeynaa, waa isku tegaynaa. Dalka nabadiisa iyo sugudiisa cadow kusoo duulanaa waa ku talagelaynaa oo waa u toogahaynaynaa, horumarkana waynu u toogahaynaynaa. Hawlaheena innaga dhexdeena dowlad baynu nahay, dal ballaaran baynu nahay, xisbiyaynu nahay, waxaynu waa dood iyo talaatan ka wanaagsan, colaad kama dhalan karto, dadkuna isuma iman karo. Inaga dhexaysa siyaasadeen guud waxa weeye taladaasaa wanaagsan iyo taasaa wanaagsan iyo talaynu qaadano, waa dood iyo waxisu sheeg. Ninkii halkaa dhaafinayo adigana waay adigaa kugu ekaato. Somaliland waxaa way ka soo waay aragtay xisbiya buuqa, xisbi deetana iyo nin meel baxa oo daa ka soo kacay. Waxay ila tahay dadka maanta jooga tala way ka koreen inka imka dagaal iyo buuq iyo wallaahi aan madaxweyneyaal badan la samayn. Madaxweyne uun baa jiraaye, madaxweyneyaal la samayn maayo, xaaraan bay ka tahay. Doorashooyinkana mid walba waa la qabanaya, waa qasab. Xisbiyada waa la furayaa, madaxweynetiisa waa dooranayaa, guurtiga xeerkeeda waa la sameynaya, waa la bedelayaa, dowladaha waa la isla xisaabtamayaa, laakiin waxaan ku xisaabtamaynaa dood iyo isu caqli caqlin iyo ismaqal. Taa intaasaan ka yidhi. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.